Koobka Adduunka 2026 waxaa naga xiga dhowr bilood oo keliya. Ciyaaryahan walbana hadda waxa uu ku jiraa isdiyaarintiisii ugu dambeysay, laakiin waxaa jira xiddigo waaweyn oo ay qasab ku noqon doonto inay ka daawadaan tartanka shaashadaha sababo nasiib darro ah awgood. Ciyaartoydan qaar ayaa si naxdin leh u dhaawacmay xilli ciyaareedka qaybtiisii ugu muhiimsanayd, taasoo ka dhigtay inay seegi doonaan tartanka Koobka Adduunka ee xagaagan ka dhici doona dalalka Mareykanka, Kanada iyo Mexico. Haddaba waa ayo ciyaartoydaasi nasiibka daran? Jawaabta waxaad ku arki doontaa muuqaalka maanta. Kuwanina waa toddobada xiddig ee ugu caansan ee dhaawac dartii ku seegi doona Koobka Adduunka 2026. Dabcan magaca ugu sarreeya ee liiskan ku jira waa Hugo Ekitike. Ciyaaryahankan oo ciyaaray naadiga Liverpool ayaa sanadkii hore u ciyaaray kulankiisii ugu horreeyay xulka Faransiiska kadib bilow cajiib ah oo uu ku bilowday kooxdiisa Liverpool. Waxa uu muuqday mid si hubaal ah uga mid noqon doona xulka Didier Deschamps ee Koobka Adduunka, laakiin rajadiisu hadda gebi ahaanba way baabaday. Weeraryahankan dhexe ayaa dhaawac ka soo gaadhay seedda cidhibta kulankii kuwatara-fiinaalka Champions League ee Liverpool ay la ciyaaraysay kooxdiisii hore ee PSG. Xitaa waxaa garoonka looga qaaday sariirta lagu qaado ciyaartoyda dhaawaca ah. Dhaawacaasi keliya ma joojin xilli ciyaareedkiisii, balse waxa uu joojiyey sanadkiisa oo dhan, taasoo ka dhigtay inuusan wax fursad ah u haynin ka qaybgalka Koobka Adduunka. Arrintanna waxay si weyn u niyad jebisay ciyaaryahankan 23 sano jirka ah, kaasoo qaadanayay xilli ciyaareed aad u fiican, isla markaana ku sii jeeday inuu markiisii ugu horreeyay ka qayb galo tartan caalami ah oo weyn oo heer qaran ah. Sida uu Ekitike u socday, ma ahayn oo keliya inuu ku jiri lahaa xulka, balse waxa uu heli lahaa fursado dhab ah oo uu ku soo bilaaban lahaa dhowr kulan oo xulka Faransiiska ah. Laakiin hadda waxa uu seegi doonaa ugu yaraan 4 sano oo kale si uu u helo fursaddiisii ugu horreysay ee Koobka Adduunka. Weeraryahanka kale ee heerka sare ah oo aan ka qayb geli doonin Koobka Adduunka sababo la xidhiidha dhaawac waa Rodrigo. Inkastoo uu soo maray xilli ciyaareed adag, haddana Carlo Ancelotti ayaa weli ku daray liiska ciyaartoyda Brazil. Warbaahintuna waxay sheegtay in weeraryahankan garabka ka ciyaaray ee Real Madrid uu hore u xaqiijistay booskiisa Koobka Adduunka, laakiin bishii Maarso ayaa waxaa ku dhacay ACL. Dhaawacaasina wuxuu ku maqnaan doonaa ilaa bisha Sebteembar, taasina waxay ka dhigtay in si degdeg ah looga reebo Koobka Adduunka. Ciyaaryahankan ku guuleystay laba jeer oo Champions League ah ayaa qorsheynaya inuu ka qayb galo koobkiisii labaad ee adduunka isagoo 25 sano jir ah, balse hadda waxa uu ku ekaan doonaa inuu gurigiisa ka daawado isagoo isku dayaya inuu ka soo kabto dhaawacaasi ACL-ka ah ee jilibka. Hadda aan ka gudubno xiddigan Braziliyaanka ah una gudubno xiddig kale oo Argentinian ah, Juan Foyth. Isaguna waxa uu ka maqnaan doonaa Koobka Adduunka sababo la xidhiidha dhaawac. Difaacan oo ka mid ah ciyaartoydii ku guuleystay Koobkii Adduunka ee Qatar 4 sano ka hor, waxa uu ka maqnaan doonaa Koobka Adduunka 2026. Ciyaaryahankan 28 jirka ah ee u ciyaara kooxda Villarreal ayaa la kulmay dhaawac la mid ah kii Hugo Ekitike. Bishii Janaayo ayay goday seedda cidhibtu, mana ku soo laaban doono garoomada ilaa bisha Agosti. Sidaasi darteed waxa uu diyaar u noqon doonaa bilowga xilli ciyaareedka cusub. Dhaawacanina wuxuu si toosa uga reebay Koobka Adduunka xagaagan. Foyth oo ka qayb galay qaar ka mid ah kulamadii isreebreebka iyo saaxiibtinimada ee Argentina sanadkii hore, waxa uu si dhab ah ugu jiray qorshaha macalinka Lionel Scaloni, balse dhaawacan ayaa ka dhigay mid aan suurtagal ahayn inuu ka qayb galo. Sidoo kale ma ahan ciyaaryahanka keliya ee Argentiniyaanka ah ee dhaawac dartii kaga maqnaan doona Koobka Adduunka xagaagan. Isku day inaad garatid xiddigaasi kale, dhowaan ayaan kaga hadli doonaa muuqaalkan. Aan sii wadno muuqaalkeenne. Levi Colwill sidoo kale kama qayb geli doono Koobka Adduunka sababo la xidhiidha dhaawac. Difaacan dhexe ee u ciyaaray naadiga Chelsea ayaa waxa uu dhaawac ka soo gaadhay jilibka, kaasoo ahaa ACL, bishii Agosti, taasoo keentay inuu seegi doono xilli ciyaareedka oo dhan. Inkastoo la filaya inuu soo laaban doono bisha Juun, haddana ma noqon doono mid si buuxda u taam ah oo xitaa lagu tixgelin karo xulka Ingiriiska. Wuxuu qayb ka ahaa kooxdii ku guuleysatay Club World Cup-kii xagaagii hore, balse ma ciyaari doono World Cup-ka xagaagan, maadaama uu waqti badan gelin doono soo kabashadiisa si uu ugu diyaargaroobo xilli ciyaareedka cusub ee Chelsea. Ciyaaryahan kale oo Ingiriis ah oo aan ka qayb geli doonin Koobka Adduunka xagaagan waa James Maddison. Isaguna sidii Levi Colwill waxa uu la kulmay dhaawac ACL ah bishii Agosti sanadkii hore, taasoo ka dhigtay inuu dhaawac ku maqnaan doono xilli ciyaareedka oo dhan, inkastoo la filayo inuu ku soo laaban doono garoomada bisha Juun ka hor inta uusan bilaabin Koobka Adduunku.
Haddana ma geli doono liiska macalin Thomas Tuchel, sababtoo ah ma uusan ciyaarin hal daqiiqo xilli ciyaareedkan, islamarkaana weli ma gaadhsiisna heer taam ahaanshiyo buuxa. Taas macnaheeduna waa in ciyaaryahankan Tottenham uu sugayo ugu yaraan 4 sano oo kale si uu u ciyaaro kulankiisii ugu horreeyay ee Koobka Adduunka. Inkastoo uu ka qayb galay Koobkii Adduunka ee 2022, haddana ma uusan ciyaarin hal daqiiqo tartankaasi. Hadda oo uu 29 sano jir yahay, waxay u muuqan kartaa in fursaddiisii sii yaraanayso, balse weli waa suurtagal. Kubadda cagtana wax walba way ka dhici karaan. Waxaa jira ciyaaryahan kale oo Argentinian ah oo liiskan ku jira, waa Kim Binjili. Weeraryahankan 23 jirka ah ayaa ku jira xilli ciyaareed cajiib ah oo uu la qaadanaya kooxdiisa Strasbourg, waxaana uu weli ka mid yahay gooldhaliyayaasha ugu sarreeya ee Ligue 1-ka, taasoo muujinaysa heerkiisa sare ee uu gaadhay. Bandhigiisan fiican ayaa u horseeday inuu helo wicitaankiisii ugu horreeyay ee xulka Argentina, isla markaana uu kulankiisii ugu horreeyay u safto sanadkii hore. Sida uu u ciyaarayay, waxa uu muuqday mid si toos ah diyaar ugu ah inuu ciyaaro Koobka Adduunka si uu uga qayb galo tartankiisii ugu horreeyay ee Koobka Adduunka, laakiin riyadiisii dib ayay u dhacday. Laakiin dhaawac culus oo soo gaadhay bishii hore. Waxaa xitaa ka sii murugo badan ayaa ah inuu dhaawacmay intii lagu jiray tababarka, kadib markii uu si qalad ah u dhaawacay saaxiibkiisa xulka intii lagu jiray fasaxii ciyaaraha caalamiga ah ee Maarso. Waxaa si degdeg ah looga yeedhay xulka Argentina, balse nasiib darro, taasi waxay noqotay masiibo. Taakal uu sameeyey saaxiibkiisa ayaa sababay inuu soo gaadho ACL, haddana waxa uu garoomada ka maqnaan doonaa ilaa dhammaadka sanadkan, taasoo ka dhigtay inuusan wax rajo ah ka qabin inuu ka qayb galo Koobka Adduunka xagaagan. Ciyaaryahan aan hore si weyn loogu aqoon, balse sameeyey xilli ciyaareed heer sare ah. Tani runtii waa qalbijab weyn. Su'aashuna waxay tahay, ma heli doonaa fursad kale oo sidan oo kale ah mustaqbalka? Waqtiga ayaa jawaabta keeni doona. Ciyaaryahanka kale ee Ingiriiska ah ee liiskan ku jira, sida ugu bilowday xilli ciyaareedkan kadib markii uu amaah ugu wareegay Everton, waxa uu u muuqday mid si toos ah ugu socda inuu ka mid noqdo xulka Ingiriiska ee Koobka Adduunka. Xitaa waxa uu ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahanka bisha ee Premier League bilowgii xilli ciyaareedkan, wuxuuna ku socday waddo soo kabasho ah. Laakiin nasiib darro, dhammaan horumarkiisaasi waxaa joojiyay dhaawac cagta ah oo soo gaadhay, taasoo ku qasabtay inuu qalliin maro bishii Janaayo. Dhaawacaasi ayaa si degdeg ah u soo afjaray xilli ciyaareedkiisii, isla markaana meesha ka saaray rajadiisii Koobka Adduunka, waxaana la filayaa inuu garoomada ku soo laaban doono bisha Juun, balse taasi kuma filna inuu helo taam ahaanshiyo buuxa oo uu ku matalo xulkiisa Ingiriiska. Grealish hore ayuu uga qayb galay Koobka Adduunka, wuxuuna xitaa gool ka dhaliyay tartankii 2022, balse sanadkan ma awoodi doono inuu ku daro rikoodh kale sabab la xidhiidha dhaawacan. Hadda waxa uu jiraa da'da sodomeeyada. Waxaa laga yaabaa in sheekadiisii Koobka Adduunku ay halkaasi ku ekaato, inkastoo mar walba ay jiraan rajooyin yar oo kubadda cagta ah. Ciyaaryahan kale oo mudan in la xuso waxaa ka mid ah Mikel Merino, Wataru Endo iyo Cristian Romero. Haddii ay caafimaad qabi lahaayeen, dhammaan ciyaartoydan si toos ah ayay ugu jiri lahaayeen xulalkooda kala duwan ee Koobka Adduunka, laakiin hadda waxay la tacaalayaan dhaawacyo. Waxaa la filayaa inay soo laaban doonaan wax yar ka hor bilaabashada Koobka Adduunka ah. Ma gaadhi doonaan heer taam ahaanshiye ah oo ku filan si loogu daro xulalkooda? Xaaladda Cristian Romero ayaa si gaar ah u xiiso badan. Waxaa la filayaa inuu soo laaban doono isla waqtiga uu Koobka Adduunku bilaabmayo, balse waxaa jira dareen ah in weli looga yeedhi karo xulka, maadaama uu yahay difaac muhiim ah oo aan si fudud looga maarmi karin. Sidoo kale waxa uu sameeyey xilli ciyaareed aad u wanaagsan, waxaana uu maqnaan doonaa keliya 6 toddobaad. Sidaas darteed ma noqon doono mid aad uga fog taam ahaanshaha ciyaaraha. Waa inaan sugnaa oo aragnaa waxa ku dhici doona ciyaartoydan. Laakiin ciyaartoydii aan hore u soo sheegnay, maqnaashiyahooda Koobka Adduunka durba waa la xaqiijiyey. Adigu maxaad u malaynaysaa, yaa uga maqnaan doona xulkiisa si weyn, Ekitike mise Rodrigo? Sidoo kale ma jiraan ciyaartoy kale oo dhaawac dartii uga maqnaan doona Koobka Adduunka oo aanan xusin? Nagula wadaag qaybta commentiga magacyadooda.